Magaalada Beledweyne, caasimada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaa soo gaaray guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ahna guddoomiyaha xisbiga tala toosinta dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdifataax Xasan Afrax. Waxa uuna ka hadlay hadafkii oo uu soo gaaray magaalada Beledweyne. Dhanka kale, waxa uu sheegay in uu kulamo la qaadan doono ogaasyada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Hiiraan.
Kala gedisan iyo ugaasyada ugu horreeya, Ugaas Xasan, inaan wada tashi ka samayno dhowr arrimood oo maaragtay bulshadani reer Hiiraan ay u arkeen qaar ka midahu inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin. Waddankeenna culays uma ongolin. Dhib badanaan ka soo marnayn, runtii rafaad badanaan ka soo marnay nabadda iyo maaragtay horumarka maanta ay jirto. Sidaas darteed wax alaala wixii hantaa turayna waxay nagu yihiin culays. Inaan ka wada tashanno insha Allahu tacaala, wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas, waa ka tashan doonaa, kadib ayaan war ka soo saari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Taasna waa nimiday dad badanoo dhibaato tabanaayo, maadaama aan dadkan dhowr jeerna aan guddoomiye ka soo noqday gobolka, duruuf badan aan la soo qaybsaday, duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jeclay. Marka wax alaala wixii soo waajahana waa la qaybsanaya insha Allahu tacaala. Waxyaabaha oo crisiska siyaasadeeda jirana, ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana, xalkeeda qaybaan ka nahay insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa maraaxil kala gedisanaan soo marnay intii nabadda laga dhigaayay meeshaan. Maraaxishaasi waa la isku beddelayay, qofba dhagaxuu soo saaraya, buloketiga ama baashaan labanada la yidhaaho la issasaarsaara, qofba meeluu soo saaraya. Meel fiicanay joogtaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka ugu laxa jeclada badan, sababtaa waxaan ogahay intii naftooda ay u go'day arrintan darteed, tiraday ahaayeenaan ogahay. Waxaan ogahay waktigii lagu bixiyey iyo maalkii lagu bixiyey. Waxaan xoogaa rabaa inaan waana yar u soo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaalna uga soo biira, inay dul qaataan, aad u dul qaataan. Waa looga horreeyey maaragtay sheeg, waana looga dambay doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba oo meesha uu maanta ka haayo inuu wax ku siyaadiyo, inuu wax ka dhima maaha insha Allahu tacaala. Nabad ayaan dadka ugu baaqayaa, waxaan ugu baaqayaa wada nolosha, waxaan ugu baaqayaa inay Soomaalidu is ixtiraamto. Oo waxaa la yidhi ninka ragga garabkaada laga daya, gadaashaada laga mudaya. Saan Soomaali haddaana isku soo yasayn, meeshayna gaarsiisay waa ogtiin yasida. Intaa aan ka digtoonaano oon maaragta u soconno. Waxaan kusoo gebagabaynayaa sarraynta sharciga waa wixii dhibaatada dowladda aan usoo marnay, inay dhacdo sarraynta sharciga oo.